Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa Maskiin Caawi aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ayaa ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, wararkii ugu dambeeyey ayaa idin la wadaagayaa. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iralahada. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dumaash, dumaashadii adi qasab waaye in horta marka hore salaanta laga qaado adi. Dad kalena waxaan leeyahay soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin, waa Maskiinkii Maskiin Caawi aada uga barateen barnaamijyo tayale. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idinla wadaagaya. Caawa waa nabadii nolol, caawa waa nabadii nolol. Inkasta oo barnaamijka gabdhaha loo qaaday dalka dibaddiisa aan warbixin inay ka siin doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waa kaa qaaday Asad. Dhammaantiin waa idin wada salaamay, dhammaantiin waa idin wada salaamay. Soo dhawaada. Habar macanta leefaan ku jiraa, habar Nimco leefaan ku jiraa. Leefka markaan ka baxan kusoo waca. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay gabdho u tababaran ciidanka booliiska Soomaaliya, ciidanka gaarka ee booliiska Haramcad ayaa maanta laga qaaday gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyagoo loo qaaday dalka dibaddiisa, tababarna loo qaaday. Soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa waxaan rabaa, horta waxaa lagu jiraa dagaal. Dagaal markii lagu jirana waxaa loo baahan yahay dadku inay midoobaan. Waxaa biloomay loolankii siyaasadeed, kambeynkiyaa biloomay, xildhibaanadiyaa bilaabatay, shacabku cidda ay rabaana bilaabatay. Waxaa la rabaa marka daraasaad, annagu daraasaadaan wadnaa baryahan. Waxaa baraha bulshada buuxa guruubyo la yidhahda nabadii nolol. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Halkaan anaa iskale, halkaan anaa iskale, halkaan anaa iskale, waa ka qadaynaya. Warkayga si fiican u dhegeysta. Meesha anaa iskale, nin idhihi kara obolojeeska bixi wallahi ma jiro. Guruubyo badan ayaan maanta ka hadlay oo qaar kamid a ay xanaaqeen oo ay yidhaahdeen ma raba saas, guddoomi waa in obolojees ka bixiso. Waa ka bixinaya, laakiin halkaan anaa iskale, obolojees kama bixinaya, waa ka qadaynaya. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Bal warkayga loo qaaday dalka waa iniin wada hadduu Ilah yihahdo, iyakoo dhamaystiran. Dadka muuqaalkaas iga sugaaya ilaa galabta waa inla wadaagayaa hadduu Ilaah yihahdo. Wax yar ii dulqaata, iyadoo dhamaystiran in haya hadduu Ilah yihahdo. Oo qadka ma shaqeynayo asxaabi, raalli ahaada. Qadka ma shaqeynayo, raalli ahaada asxaabay. Wax yar, wax yar ii dulqaata. Waxaan rabaa inaan tuso dadka hadda i weydiinaya gabdhaha loo qaaday dabadda hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax yar qadka culus. Marka waxaan rabaa kala fiicana, kala fiicana ma loo wado, shaqaale looma wado, shaqaale looma wado, shaqaale looma wado. Qadkaa ibra, waxyar dulqaata.
Aadan Cadde ee Muqdisho, iyagoona ku labisan dariiska ciidanka gaarka ee Haramcad. Cutubyadii ugu horreeyey gabdho loo tababarayo booliiska Haramcad, islamarkaana tababar ku soo qaadanaya dalka Turkiga, ayaa laga sagootiyey garoonka diyaaradaha.
Maasha Allah, qadaamad looma qaadin, dad kale ma laga gedin, waxay u baxeen dalkoodii si sharafa. Kala fiicana, alla kala fiican. Taariikhda aakhirana waa laisku xisaabaya, adduunkana waa laisku xisaabaya, adduunkana waa laisku ciqaabaa, aakhirana waa laisku ciqaabaa. Alla kala fiicana. Gabdhihii maanta haddii gabdhaheenni quruxda badnaa ee booliiska Soomaaliyeed loo qaaday.
Dalka Turkiga ayaa laga sagootiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho.
Maasha Allah.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, ayaa sheegay in gabdhaha Turkiga loo diray ay.
Qaadan doonaan tababar booliiska gaarka ee Haramcad.
Kala fiicana, kala fiicana. Waxaa loo qaaday tababar iyo inay wax soo bartaan. Iyagoo wax soo bartay ayaa dalkooda dib loogu soo celinaya. Qadaamad looma qaadin, qadaamaysi looma qaadin. Gabdheheena quruxda badan looma qaadin qadaamaysi, oo wallaahi looma qaadin. Kala fiicana oo madaxdu kala fiicana oo soomaalinimadu kala fiicana, qadiyadduna kala fiicana, looma qaadin qadaamaysi oo wallaahi. Thank you, thank you. Looma qaadin. Marka waa iskaga soo noqonaynaayo. Waxaan rabaa caawa inay dadka halkan ku wada jira oo dhan gruubyaa ku wada jirtiin. Beentay ma ah. Caawa aniga seefteeda bannaanka ka baxsan tahay. Waxaan maanta booqday oo booqasho ku tegey. Haddaad maqli jirtay madaxweyne Farmaajo wax u booqday dal hebel, madaxweyne Farmaajo wax u booqday ra-iisul wasaare wax u booqday, haddaad maqashay, maanta waxaan booqday gruubyadii nabadii nolol. Waxaan daraasaad ku soo sameeyey dadka ku jira. Waxaan la sheekaystay qaar ka mid a oo lambaradooda aan la baxay, aanu arkayo codadka ay duubeen. Thank you, waa mahadsantiin dhammaantiin. Xaaladaas dhan waa gelinaa. Videoga share gareeya. Horta marka hore waxaan rabaa inaan videogan gaarsiidiin intiinaan gruubyaha ku jirtiin. Beente miya? Kulli intiina gruubyaha ku jirtiin. Waxaa jira team Farmaajo, team la yidhaahdo. Waxaa jira team Farmaajo oo dal iyo dibadda. Waxaa jira group nabadii nolola. Waxaa kaloo jira group kaloo nabadii nolola. Waxaa kaloo jira group nabadii nolola. Waxaa kaloo jira group la yidhahdo Farmaajo. Waa ugu yaraan 10 group ayaa la yidhi booqo. Waa booqday. Markaan booqday codad ayaan dhigay. Waxaan u sheegay waxay meesha ku hayaan inay tahay wixii dalka lagu hen jiray, oo ah group lagu sheekaysto, oo gabadha cajiinka qasanaysa ama gabadha canjeelada dubaysa ama gabadha Maraykanka joogta ee ninkeeda uu shaqada tariinka wada uu kusoo noqdo. Waxay noqotay meel la iskaga sheekaystay, telefontay dhegta gashata ay leedahay, ha, maxaa la sheegay? Arfarmaajo maxaa la sheegay? Waxba kama jirto. Waxaa la yidhaahdaa qado ku karsi iyo quraac ku karsi iyo niman tariin wata, maxaa la baabuurtan tareelayaasha niman wata ayaa ka buuxa. Marka waxaa la yidhi maadaama guddoomiyihii laba group ayaa dad waxay yidhahdeen waxaan samaysanaa guddoomiye. Waxay isku raaceen in aniga guddoomiye iga dhigtaan, maadaama aniga hadda guddoomiyihii dhalinyarada aanahay. Markaan is aragnoo sheekaysanay, groupkii laftigoodii oo aniga laygu soo daray oo ah dib u doorashada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa nin magaalada Nairobi banaanbaxyada ka dhigi jiray, Farmaajo taageeri jiray, ayaa waxaasoo dhan wax ugu qaban jiray inuu wax ku helo mararkii dhis, inuu lacag ku helo iyo inuu xil ku helo. Intiiba annaga magaalada Muqdisho aan joognaa, guddoomiyihii dhalinyarada nabadii noolahay, madaxtooyadana ma aadno, Farmaajona kuma mashquulno. Shaqadeena dhalinyaradii oo midayntii dhalinyarada iyo waxaan wadnaa sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska dalka iyo dowladda ayaan wadnaa. Farmaajo kuma mashquulno, shaqadeena ka badanba. Ninkii marka in muddo a markuu joogo groupkii wuxuu ku jiray dib u doorashada ee madaxweyne Farmaajo, campaignka dib u doorashada madaxweyne Farmaajo ayuu ku jiray. Wuxuu yidhi habeen habeenada kamid a, intii iyadoo laga sheekeynayo codkiisa xataa waa laysoo diray, iyadoo habeen habeenada kamid oo ka sheekeynayo ayuu wuxuu yidhi, haddaan runtii inii sheego, Farmaajo muxuu qabtay? Markaasaa ninkii qolku jiraa wuxuu yidhi, ani ii daaya, ninka anaa la sheekeysanayo. Markaasuu yidhi, Farmaajo ninkaa taqaano aa taageeraysa waxuu qabtay? Farmaajo cid dooranaysa ma jirto, cidna ma rabto yidhi. Markaasaa la yidhi, adee ha rabin, dadkaan meesha ku jira Farmaajo rabaan. Cabaar ka bacdi liftiga garoonka qaatay, lifti ayuu qolka qaatay. Groupkan qolka wuxuu ugu jiray inuu wax ku raadiyo ama wax ku helo. Waaye dadkii marka groupkii la mideeyey dib u doorashada, ciddii ka baxee ka baxaysa, ciddii joogaysa joogaysa, ayaa waxaa la yidhi annaka siduu khilaaf u dhicin oo aysan gabadhaan u dhihin anigu ninkaan ma taageersanin, ninkaan u dhihin gabadhaan ma taageersanin, waxay dhaheen guddoomiye Ismaaciil aan guddoomiye ka dhigana, maadaama isaga guddoomiyihii dhalinyarada yahay, isagaana guddoomiye ka dhiganaa, guddiinu noo magacaabaya, guddigaasaa shaqaynaya. Waaye anigu waxaa magacaabay guddoomiye ku-xigeenna magacaabay. Nimankii kaloo guddiga ku jiray waxaan niri dadkaan anigu aqoon ma lihi, aan wada magacaabno. Waxaan ka wada dhignay xogay iyo xogeyn iyo maaliyad iyo waxaan sameynay groupkii. Markaan mideynay groupka wuxuu ahaa group ay ku jiraan 150 qofood, 150 qofood. Thank you, waa mahadsantiin. Maxaa la yihahdaa, 150 qofood.
Group ay ku jiraan ayay ahayd. Groupkii marka, maxaa la yidhahdaa, intii rabtay inay ku sheekaysto way baxday. Waxaa la yidhi, adeer, groupkan Farmaaja lagu taageeraa, Farmaajo ninkaan rabin ha tago. Qaar ka mid waxay yidhahdeen, maya, maamul goboleedadana in la taageero waayo, Farmaajona in taageero loo muujiyo waayo, in dadka laysku keeno waayo, in dadka laysku wado waayo. Filmo noocaas, adeer, wax laysku waday iyo meeshan wax laysku keenaya ma jirte. Hadaf madaxweyne Farmaajo ma qabtaa mise ma qabti? Ma qabo. Lefti ka bax, ka bax groupka, waa ka bax groupkii. Waxaa lagu soo reebay dad nadiifa oo South Africa iyo qurbaha jooga iyo Maraykanka iyo Canadii ayaa groupkii lagu soo faray. Waa tashana marka. Waxaa la yidhi, guddoomiye, maadaama guddoomiyihii dhalinyarada aad tahay, waxaa booqataa gruubyadii nabadii nolol. War caawa waxaan rabaa fiidogan in ku la gaarsiiyo, waa la kala baxayaa. Waxaan rabaa intiinaan intii group ku jirta inay isoo wacdo, anaa gruubyo ku daray, anaa group ku daray. Qof walba ha yidhahdo, guddoomiye, groupka Farmaajo lagu taageerayo igu dar, anaa taageeraya, hili hol la taagan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda isoo qorta qofkii raba group xalaala, anaa ina geenay. Waaye waxay yidhahdeen nimanka odayaasha waa isoo waceen, sideed qofood aan groupka iskugu jirnay, call ayaan ku wada hadlanay, hooyooyin Canada joogta iyo mid Maraykanka joogta iyo mid Ingiriiska joogta, wiil South Africa jooga, wiil Maraykan jooga, adiga sideed qofood oo aniga toddoba qofood oo dabadda ay aniga aa ku jirnay. Waxay yidhahdeen, guddoomiye, gruubyadan ma ku jirtaa? Haa, group walba waa laigu daraa, waa ku jiraa. Waxay dhaheen, tag kana soo hadal. Waxaa tiraa dadka Farmaajo taageersanow, waa xafladiis inaad ka qayb qaadatiin oo campaignka madaxweynaha aad qayb ka noqotiin. Ninkii aan Farmaajo rabinow, meeshaan iskaga tag. Waaye ugu yaraan 20 qofood iisoo jawaab. Waxay dhaheen, guddoomiye, adiga annaga madaxdeeniya adaan gudoomina, groupkaan ma warrabnaba. Markay dhegeyso. Waaye nimankii groupka madaxda ka ahaa ayaa isoo waca, waxay dhaheen, guddoomiye, groupkan maxaa foodada ugu furtay? Markaasaa wax fooda aan furay haba yaraatee ma jirto. Group la leeyahay maamul goboleedii dalka. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, dhammaantii waa idin wasalaam. Caawa guddoomiyaha safetiisa banaanka baxsanta. Marka nabadii nolol waa kugu soo darayaa, Siciido waa kugu soo darayaa. Qof walba waxaan rabaa inuu yidhaahdo, guddoomiye, messengerka waaya, inta maaha, inta ma baari karo, 200 qofood ma baari karo. Qof walba messengerkayga ha igu dhaho, guddoomiye, groupkaas igu soo dar. Waxaan rabnaa inaan midoowno, waxaan rabnaa inaan hal noqono. Waxaan nahay nabadii nolol, waxaan nahay Farmaajo. Warkeena waa cadiya. Annagu waxaan nahay nabadii nolol, annagu waxaan nahay Farmaajo. Ciddaan Farmaajo rabin guriga hooyiisa aado, guriga hooyiisa. Haddaa inii sheeg, anigu maamul goboleed Qoorqoor ay igu dhow oo ilmaadeera ana aniga Qoorqoor a in adeerkee mana rabo. War warkeyga si fiican u dhegeysa adeer, bal warkeyga waa yahay. Marka qof walba anaa kusoo darayo messengerka igala soo hadlo, qof walba anaa kusoo darayo messengerka igala soo hadlo. Wallaahi group xalaala idin geynaa, group xalaala oo nabadii nolol oo Farmaajo ah idin geynaa. Adeer, anagoo Farmaajaan taageerina, Qoorqoor taageeri mayno. Anagoo Farmaajaan taageerina, Deni taageeri mayno. Anagoo Farmaajaan taageerina, Axmedoobe taageeri mayno. Anagoo Farmaajaan taageerinaa, mucaarad taageeri mayno. Anagoo Farmaajaan taageerinaa, Hirshabeelle taageeri mayno, Koonfur Galbeedna taageeri mayno. Anagoo Farmaajaan taageerina. Markay dhegeyso, qof walba oo mowqifka waxaa la rabaa inuu caddeeyo. Groupkii marka waxay soo wacay nimankii groupka madaxda ka ahaa, adminka. Waxay yidhahdeen, maxaa groupka waxaas uga dhex sheegaysaa? Yaa ku yidhi groupka cod kusoo duub? Waa kusoo duubaya. Ma habartaa lahayd groupka? Habartaa maa lahayd? Soo Farmaajo kuma qorina? Team Farmaajo, nabadii nolol ma nabadii nolol lahayd? Codka waa kusoo duubaya. Markay si fiican u dhegeyso. Waaya, maxaa rabtaa? Waxaan rabnaa Farmaajaan taageerina, cid kale ma rabna. Farmaajo ma taageeray? Maya. Nugu kala wadaada rab telefonkan anaa iskale, iiga bax. Wallahi nana beenii sheegin. Guruubyadii oo dhan waxay noqdeen guruubyo lagu sheekaysto, magaca nabadii nolol lagu qorto. Waxaa lay sheegay guruub oo ay ka buuxaan mucaarad, oo niman mucaarad ay ku dhex jiraan, oo nabadii nolol lagu qoray. Nimanaa aniga aqaano oo mucaarada oo Facebook iga ceenayay, wallaahi oo bilahi tallahi ku jira. Markaasaa gruubkan magaca keliya waxaa la rabay in sirteena lagu ogaado. Bal warkayga dhegeyso, in sirteena lagu ogaado oo qof walba yiraahdo gruubkan nabadii nolol wax laygu daro, oo la ogaado dadka calooshooda la ogaado, oo sirteena la yidhaahay dowladda maxay haysaa, haye caawa lasoo hadlo, oo sir walba nala ka gudbiyo. Waxaan rabaa qurba joogay, anigaa guddoomiyihii dhalinyarada nabadii nolol ah, Xamarna inii jooga. Dhalinyarada Xamar gruubay leeyihiin, gruubkaas wallahi kuma jirto gabar Puntland joogto, kuma jirto gabar Galmudug joogto, kuma jirto wiil Gada jooga, kuma jiro. Waa gruub Xamar ah oaan ugu talagalay inay budadka qaataan markii gudaha budadka loo baahdo oo dagaal la gelayo, markii banaanbax loo baahdana oo loo diyaarsinya. Qofkii dabadda jooga, Afrika jooga, Aasiya jooga, guruubyo ayaan inii haynaa, laynu ku soo darayaa. Gruubkaasaan waxaan tashanay gruubka dib u doorashada Inaan kulligeen dhammaanteen galno. Gabdho badanaa isoo wacay oo guruubyo ka soo baxay oo qaar reer waqooyi yihiin oo wallahi Somaliland joog, kulli guruubyadii ka soo baxeen gruubkii kalaan geeni. Warkayga si fiican u dhegeysta. Dadaa nagu dhex jira, dad danaysi wadaa nagu dhex jira, dad Farmaajo lacag ka raadinaya noogu dhex jira, dad xil raadinaya noogu dhex jira. Warkayga si fiican u dhegeysta. Dad danaysi, danaysi maaha. Waxaan waa dan guud wa. Wax danaysi la yihahdo ma jirto. Waxaan waa dan guud wa. Waxaa la rabaa Ilaahay dartiis inaad u taageerto dowladdaada, qarankaaga u shaqayso, adiga jeebkaaga aad lacag ku bixiso. Inaad adiga lacag ku heshid iskaba dhaaf, inaad adiga lacag ku heshid iskaba dhaaf, inaad adiga jeebkaaga aad tirahdo waa huraa. Aniga dhalinyarada magaalada Muqdisho maalin walba isku keeno, shaahanaa ka dhiiba, bajaajuracanaa ka dhiiba, oo wallaahi oo billahi oo talla hadda qaar kamid a i daawanaya. Markay si fiican u dhegeyso, ma shaqeeyaan. Markaan ballamiyo anaa iraadaye bajaaj raacina waa kaas. Waxaaga haddaada jeebkaaga hurin, dowladnimo ma taqaanin. 25 gruub oo nabadii nolol, nabadii nolol, team Farmaajo, team Farmaajo, team Farmaajo, nabadii nolol, aan wax faa'iidaa lahayn, wax faa'iidaa lahayn. Hal gruub oo dib u doorashada team Farmaajo oo baalkii isha campaignka maahe, wax kale oo tiimamkaasi xalaalkaa hadda ma jirto. Anaa meeshaan iskale waa ka qadayna. Hadda inii sheegaya, ninkii dhihi lahaa guddoomiyaha wuxuu naga caayay group iyo guddoomiyaha, hadda inii sheegaya tuugatiin, wallahi billahi talay tuugatiin. Hadda inta ka sheegaya shacabka Soomaaliyada i daawanaya ee dabadda ku nool, hooyooyinka sharafta leh ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keliya taageersan, waxaan ka codsanayaa inaa Messengerka igu soo qortiin: "Guddoomiye, groupkaasi igu dar, lambarkaygana waa kan." Lambarka WhatsAppka ku isticmaasho, Messengerka igu soo dir, waan gelinayaa. Groupkaasaa laynu ku wada daraya, groupkaasaan ku wada midoobanaa, groupkaas ayaan ku wada midoobanaa. Waryaa, dadaa waxay sameeyeen, waxay yidhahdeen madaxweynaha xaflad loo lagu taageerayo ayaa la rabaa in magaalada lagu qabto, lacag soo aruuriya. Dadkii qaar ka mid a intay soo wacaynayaan: "Guddoomiye, nin hebel lacag ma kuu soo diray?" Maya. Ninkii hebel markii lacagta keena, taleefonkii dadka waa ku dhegeysanaya. Markay si fiican u dhegeyso, lacagtiyaa dadka laga aruurinaya, jeebkaa la gashanaya, ma naloo soo dirayo, ku shaqeeya lama dhahayo, magaceeniina lacagta waa lagu qaadanaya. Nin tuuga oo aan la aqoon. Fiiri, waxyaabaha igu yaabkooda waxaa ka mid ah gabar ayaa isoo wacday oo reer Puntland oo groupka ku jirta nabadii nolol. Waxay tiri: "Guddoomiye, ninka admiga haya maba aqaanay," tiri. "Ninka annaga admiga noo haya oo maalin walba codadkeena dhahaya, hayaha lasoo hadla dhahay, niyo maba aqaanay," tiri, "maba aqaanaba. Nabadii nololna kuma arag, Facebookiisa ma aqaano, magaciisoo saddexan ma aqaano." Waxa meesha ka socda oo dhan waa mishino dadkeena la rabo in lagu lugooyo. Dowladdan waa la lugooyo, dowladdan 7 minute lugooyo, 7 minute, 7 minute ka wada buuxa meesha. Markay si fiican u dhegeyso, 7 minute ayaa ka buuxa. Waxaan ka codsanayaa dhammaantiin caawa joojiya komediyadan, 500 gaarsiiya. Asad, Asad, waxaan ka codsanayaa Messenger kusoo qora. Warkayga dhegeysta, Messengerka igu soo qora lambarada intaa kusoo qorina, sababtoo inta caawa dhan ma raadi karo. Messengerka markaan furo waa arkaa lambarkaan qaada, groupkaan dhigaa, lagu soo daraan leh, copy aan leeyahay, groupkaan dhiga, magacaaga iyo lambarkaaga dhiga. Waxaan codsanayaa Messengerada igu soo qora. Hal gruuba ini geynaa, ka soo taga gruubyada tuugada, ka soo taga magaceenna ku qaraabanayay beenta ah, layskaga shakaysto, layskaga qadaynayo, baasada layskaga karsanayo. Bal warkayga si fiican dhegeysta. Waa qof ma live aan ku jira, adigoo mahadsan, Facebook live aan ku jira. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Bal warkayga waxaan ka codsanayaa, dadku ma ogaan karaan dabandaamada nala ku hayo, ma ogaan karaan. Niman odayaala, hooyooyin sharaf leh ayaa waxay dheheen: "Guddoomiye, annaga gurubyadaas kama hadli karno, adaa ku jira, adaa guddoomiye dhalinyaradii, la hadal una sheeg." Markaasaa qaar kamid waxay dheheen: "Cod kuma soo duubi karto groupka oo adoonna soo marin." Ma habartaale groupka waa ku duuba maahe, waa ka dhex qadayna weli alla waana ka dhex hadle. Tuugo isku tagtaatiin adeer. Waxay nabadii nolol la kori weysay oo la kici weysay dowladdii hadday tahayna kuwa dowladda ku jiraan nulu goynayay, guddoomiyeyaasha degmooyinkaana ka mid a. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ninkaan la leeyahay Abtidoon oo xildhibaanka aniga ii ah, guddoomiyaha degmada Waaberi isagaa geeyey booska, guddoomiyaha degmada Waaberi isagaa geeyey, waxna ma qabto. War dowladdan dhibaata iska haysata, dowladda dhibaata iska haysata, dowladda dhibaata iska haysata. Idrisow, live aan ku jiraa, live. Dowladda dhibaata iska haysata. Waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisa waa lala goynaya, annakiyaa isla goynana. Marka Waxay noqotay in guruubyadii nabadii nolol dad la iskaga dardaro, aan dadkiisa aqoonin, ay maamo walba iska soo duubas. Ilaahay haddayse madaxweyne Farmaajo waa laga duubaya, waa le abartaan waa qiiraysan tahay, lacagtaa ku aruursanana, waxa lacagta kaa qaaday ma ogid, lacagta meeshay ku baxaysa ma ogid. Waxaa lay sheegay hadda ka hor nin group nabadii nolol ku jira in uu xataa dadka dhihi jiray $10, $10 keena. Habar Faadum, habar leefan ku jiraa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba inuu wax fahmo, qof walba inuu wax fahmo. Habar Faadum, wacalaykum assalaam, leefan ku jira habar.
Waxaan rabay markaa leefka dhamaysato waa kuu soo qoray jiirada luuqa.
Haye, haye, waa fiirinaya, qof walba waa fiirinaya, haye, qof walba waa fiirinaya. Habar, Allah ku sharfo, waa fiirinaya lambarkaaga. Marka inaan midownaa rabnaa, cadow waa nagu dhex jira, isma ogin. Hadda gruubkaas waa lasoo shaandheeyey, gruubka waa ka soo wada hadalnay, gruubyadii kala aaday, dad tuuga ayaa ku dhex jira. Halkan waxaan rabaan ka sheegay, anaa iskale halkaan, anaa leh, wallaahi oo billahi watallahi obolajesin inaan ka bixinayn. In guddoomiye dhalinyaro adoo ah inaad nacaysid oo tira qolkan waa tuugo, waa tuugo, intaan ka leeyahay kan anaa iskale. Barorgay si fiican u dhegeyso, waa tuugo, waxay qabtaan lama hayo, faa'iido lama hayo, taageerid lama hayo. Barihii bulshada madaxweynaha sawirkiisa ma wada saarna, qof walba markaa ku dhifato sawir kalaa u saarna, cabaar ka bacdi markaa fiirsan Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheergareya ku jira. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, sida qofkaas kale anigu aamina. Marka hadal Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dowladda ka sheegay nin sheergareeyey, sidee aniga gruubkaas u wada sheergareenna? Gruubyada nabadii nolol iyo tiim Farmaajo waxa ku jira o dhan caawa gaarsiiya, ha laga soo baxo. Qof walba aniga messengerka igu soo qoro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 100,000 oo qofoodaa noqoynaa. Wax walba saas u farfargareenna, lacagtana meesha ku baxdaan ogaananaa, waxaan ku qabanaa aan ogaananaa, waddaan ku dhisi karnaa, dowladdaan ku taageeri karnaa, isbitaalaan aan qayb uga qaadan karnaa, waxaan noqonaynaa cuduud ciidanaan noqoynaa. Laakiin waana la kala googooyey, ragaa noo tashtay, ragaa noo tashtay oo tuugo ah. Anaa hadda sheegay, gruubyadana admiye ka ah haddaan sheegaa. Bal leefkeyga intaan timaado obolajeeska bixdi, habartaa xataa waa ceena, wallahi billahi tallah. Warkayga maanta aan guddoomiye obolajeeska bix, anaga tuuga mani, maxaa saas noo tiri? Tuuga tiri, lacaga badanaa beejajkaan laga aruuriy, meel la geeya lama jirto. Waxaad meeshan ku haysiin waa been iyo naxli. Adeer, halkaan anaa iskale, waa ka qadaynaya, halkaan anaa iskale, waa ka qadaynaya. Daari Calisow xataa u imaan karin halkaan, anaa iskale. Daari Calisow aa u imaan karin halkaan, anaa iskale, waa ka qadaynaya. Warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa tuugo. Qof walba oo muwaadin oo muuqaalkayga uu soo gaaro, qof walba oo muwaadina, hooyooyinka sharafta leh, dadka dhiigga leh oo nabadii nolol leh, anaa group inii haya oo dib u doorashada madaxweyne, kambeynka madaxweynaha anaa inii haya. Lambarkiin iyo magaciina geena, waa laydinku wada daraa. Groupkaasaan aan kulligan ku wada biiranaa, dal iyo deedba, Africa iyo Asiga kaasaan gelinaa, kaasaan ku midoobanaa, kaasaan qarashkeena waxayna ku dhibceen. War iri, lacagaha xataa dadka waa la qoriyey, lacagaha dadka xataa waa la qoriyey. Qof walba magaciisu qoriyay, lacagtuu ballan qaaday. Wiilka Muqdisho jooga $10-ka, hooyada Kenya joogta $30, ka jooga Maraykanka $100, intaba saasaa loo qoriyey. Waa group dadka ku jira oo dhan ay yihiin dad wada farmaajaha oo dhiigga luuxa ka gala, dhiigga luuxa ka gala, oo kulligoodna kasoo wada jeeda Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Gado, gobolka Banaadir, ay kulligood iskaga wada jiraanoo keliya waxay taageersan yihiin madaxweyne Farmaajo. Waxay u midoobeen qarankii Soomaaliyeed, qabiil ma leh. Markay dhegeyso, laakiin gruubyada kale waana shaacinaa, berina waa shaacinaa. Qof walba waxaan leeyahay gruubyada ka soo baxa, ka soo baxa gruubyada, gaarsiiya. Waa tuugo, waa la wadi waaye. Waa tashanay inaan gruubyadii isku wadno. Waxaan sameynay midaa inii sheegaya oo caawa aad kulligeen iga wada qaadanaysiin. Waxaan sameeyey anoo guddoomiye dhalinyarada, waxaan ka codsaday guddiyada oo gruubyada dhan inay soo baxaan, ay iska dhaafaan dadka meeshooda ku jiro. Waa meeqo group? Waa 10 group. 10-kaas group nimankoodii aan u baahana, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenki. Marorkeyga dhegeyso, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenki waxay noqonayaan 20 nin, soo maha? 10 group oo min laba. Barorkeyga si fiican dhegeyso, waa 20. Labaatankooda astaa intaas ku keenno oo mideyno oo hal hadaf ka dhigno oo guddoomiye intaas inta u doorano, sida guddiga doorashooyinka camal aan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen aan u doorano, oo hal hal iyaga guddi ay noqdaan, oo qolalkaasna ay wax ka soo. Nimanaa waxay yidhahdeen maya, nimanaa waxay yidhahdeen maya, Farmaajo haddii xaflad loo dhigi waayo, Farmaajo ma dhimanaya? Farmaajo hadduu soo noqon waayo, Ilaahaan ku dhaarta, rag gruubka adminka ah igu yidhi, anaa berita aqre la aday. Bararkay dhegeyso, adeer, Farmaajahan aad adiga guryaha ku dhegsata la ruris, hadduu soo noqon waayana dhib ma leh. Dadka noocaasa waa dad sirteenna bixiya, dad sirteenna bixiya. Dowladday ka buuxaan, waxay ka buuxaan gruubyada. Waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin, please. Maxaa yeelay dadaa naga lunsan, dadaa lagu shaqaysanaya, dadaa gruubyo looga shaqaysanaya, dadaa gruubyo lagu la jiidaya, dadaa gruubyo isheeg lacag laga aruurinaya aan la ogeyn, aan lacag laga aruurinaya aan la ogeyn. Ragaa hadda ka hor waxay aruuriyeen dhowr boqol, ay aruuriyeen dhowr boqol oo qof walba uu lacag dhiibay. Meelay jirto ma jirto, meelay jirto haba yaraatee ma jirto. Maxaa yeelay dadaa nagu dhex jira, sirteennay ogaanayaan, warbixinadeennay ogaanayaan, shirarkeennay ogaanayaan, xafladaheennay ogaanayaan, banaanbaxyadeennay ogaanayaan. Markaa caawa groupkaan aan dhex dhiga ihahdo berito banaanbaxa magaalada ku qabeenaa, ha la shaaciyo, dadkaa kasoo qayb gala. Markii la yidhahdo ja already meeshaan ku qabeenay iyo wax dhan waa la ogyahay, meeshani iyo wax lagu qabanayo dhan waa la ogyahay. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan ka codsanayaa videoga share garaya. Ma share garaynaysiin. Waxaan rabaa 500 hadduu gaaro, cid walba oo group ku jirto oo arkay. Maxaa yeelay nabadii nolol nabadii nololaatiin. Markaa share garaysid oo share garaysid oo share garaysid, gruubyadii waa la arkaya. Waxa aniga aan sheegayo, gruubyadii anaa tegey, waa booqday, waa ka hadlay, waan isdagaalnay. Dadkii qaar oo dadka iska haystay Nayrusay waa sheegay. Qof walba groupkaas dibu doorashada in ku daraa, dad xalaala ka buuxa, dadka campaignka wadaa ku jira. Waxaan idinka codsanayaa qof walba magaciisa iyo lambarkiisa, qof walba lambarkiisa iyo magaciisa Messengerka igu soo diraya. Messengerka igu soo dir. Liveka markaan ka baxo waa qaadaya. Faadumo lambarkeeda waa kana, lagu soo daro. Gabadhan, wiilkan Axmedaa la yidhaha, lambarkiisa waa kana, lagu soo daro. Saas groupkaasaan wada gelaynaa. Igu celi, muxuu yidhi guddoomiye lambarka? Muxuu yidhi? Way dhaafay, isaa kusoo celin doona. Maryanay, Messengerka igu soo qoro. Maryan iyo Liibaan iyo dhammaantiin iyo Faadumo, waxaan leeyahay lambarkiina iyo magaciina Messengerka igu soo qoro. Messengerka halkaan maaha, Messengerka meesha lagu sheekaysto igu soo dir magacaagii, lambarkaaga. Groupkaasa ina geynaa, group ay ku wada midaysan yihiin dad wada aqoon-yahana ah, xalaal lagu dhalay, Farmaajo taageersan, maamul ba aan ka maqlayn. Maamul wax la yidhahdo annaga nama soo galaan, wax maamul la yidhahdo nama soo galaan. Aniga Qoorqooraan kugu sheegay, Qoorqoora imaadarana, Qoorqoor iyo Farmaajona, Farmaajaan jecela. Wax igu qusay maamul goboleed ma jiro. Anugu Farmaajaan taageersanay. Waxaan idin ka codsanayaa qof walba inuu gruubyadu ku jiro ka soo baxo, lambarkiisa iyo magaciisa Messengerka igu soo diro. Group xalaala ina geenana, groupkaasaan wada gelaynaa oo cidna uma baahnin. Waxaana la kaga faa'iidaysanayaa oo hadda xafladdii madaxweynaha qarashkii weli loogu baahan yahay oo jimcadan inaan dhigna aan rabnaa, welina qarashkii naga dhiman yahay. Kala qoqobnaanteenna waay, kala qoqobnaanteenna waay. Laakiin groupaan wada gelaynaa, hal groupaan wada gelaynaa. Saa Facebookay ugu xirantihiin hal groupa. Cali Xuseen waa kuu sheegay, baraada, lambarkaaga meeshaan ka bixi, Messengerka igu soo qor. Miyay fahmaysiin miya? War meesha lagu sheekaysto Messengerka igu soo qor lambarkaaga iyo magacaaga, halkaanaan kusoo qorina. Meeshaan hadda comediyada qorin. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, halkaas igu soo qora. Hooda waa kugu soo daraa, lambarkaaga Messengerka igu soo qoro. War warkayga si fiican u dhegeysta, lambaradiina meeshaan ka daaya. Maxamed Caliyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Leefaan ku jiraaye. Waa mahadsan tahay. Lambarkaaga magacaaga meeshaan igu soo qor. Group kale oo xalaalan kugu daraa. Liveka markaan ka baxanay soo wax hadduu Ilaah yiraahdo. Marka qof walba waxaan leeyahay meelaan wada gelaynaa. Cidna xukumi karta male, cid annaga meel lagu haysan karta male. Dadkeeni meelaa lagu xirtay, waxaa maalin walbaan u hormari weynay. Dadaa meel lagu xirtay, qololaa nala ku xirtay, meelaha nala siiyey. Nin walba meeshaasuu rabaa inuu annaga beenbeen wax nooga cuno, uu yidhaahdo aniga halay taageero sidaan waa. War aniga taageeradaadi iyo xildhibaankaaga waxaa raadinaysa habartaa u sheeg. Annaga shaqadeen maa. Xildhibaan haddaa raadsanaysa raadso, anaa maxaa naga qusay? Annago hadafkeena waxaa waaye sidii madaxweyne Farmaajo kusoo noqon lahaa. Xildhibaanna ma rabno, lacagna ma rabno. Annago waxaan rabnaa madaxweyneheena sharafta le sidii dib ugu soo noqon lahaa. Ismaaciil Cali Cabdi, walaalow, lambarka Messenger kusoo qor, lambarka Messengerka igu soo qor. Meeshaan Messenger lama yihahdo, meeshaan commentiga qoraal kusoo qoraysiin.
Waa mahadsan tahay. Messengerka igu soo qoro si aan hadhowdii aan inuu kugu soo gudbiyo. Warkayga si fiican u dhegeysta. Waa mahadsan tahay. Dad badanaa saan noogu soo qoraya. Hana waa iisoo dirta, hana waa mahadsan tahay, waa ujeedaa, tankiyo anaa kuu gudbinay. Marka qof walba Messengerka sidaas kale igu soo qoro. Dadaa meelo nagu xirtay, dadaa meelo qabqab nagu siiyey, dadaa annaga meel dad mana waxaan u horumari laanahay. Asadow abo, live aan ku jiraa, liveka markaan ka baxo soo wac. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dadaa meelo nagu xirxirtay. Waxaan leeyahay maan soconno oo hore u soconno oo xafladahayna qabsanno oo banaanbax qabsanno, ilaan dadkeeni meelaha lagu xirxirtay ma jirin. Xafladii hore ee magaalada Muqdisho oo banaanbaxyadan ku samayn jiray oo madaxweyne Farmaajo aan ku taageeri jiray, banaanbaxyadii magaalada Muqdisho anigaan ku qaban jiray, iyo xafladii Allah naxariisa Nakarumo ay joogtay, wax meel lagu haysta male. Wax walba u baahna waa heli jiray, laakiin dadkii gruubyaa la kala geliyey. Safiyoy gruubkaan soo gal, Caashoy gruubkaas gal, Leyloy gruubkaas gal. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Waa nala haystaa. Waxaan codsanayaa sheergadiina waa yartahay, dad badanaa gadaal ka soo gelaya, qolaa nala ku xirxirtay, gruubyaa nala ku xirxirtay. Adeer, aniga dadan ka af badanahay oo ka cilmi badanahay, ka aqoon badanahay, ka geesnimadahay, qol ma igu xiran karaan, dadkaygana meel kuma xiran karaan. Ima dhihi karo intuu isoo waco qolka codkaa ku duubtay oo balajees ka bixi. Adeer, halkaan anaa iskale oo balajeesna kama bixinayo. Tuugaatiin gruubyadaas oo dhan waa laga soo wada tegayaa. Gruub xalaalaan gelaa. Dadkeenna iyo gabdhaheenna iyo habrayaasha qolol ma lagu haysanayo, ma lagu afduubayo. Annaga waxaan rabnaa inaan soconno, hore u soconno. Waxaan rabnaa hiil iyo hool. Aniga noloshaydii fiiri, noloshaydii iyo mustaqbalkaygii ayaan usoo horay dalkan. Waxaan haystay dalka Ingiriiskan ka imid, waa shaqaysanayay, guriyaan deganaa, baabuuraan watay, nolol wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tii ugu fiicneed ayaan ku jiray. Isbitaal haddaa u baahda free, daawo haddaa u baahda free. Bal warkay nolol fiicanaan ku jiray. Waxaan uga soo tegay nolosha qaliyadda qiyaaliga, waxaan uga soo tegay oo u yimid Soomaaliya inaan dalkaygii nabad iyo barwaaqo aan ka dhigto, dalkaygii inaan nabad iyo barwaaqo aan ka dhigto oo aan dalkaygii taageero. Bal warkaygii si fiican u dhegeyso. In noloshii hore nolol ka fiican aan dalkeena ku samaysano ayaanay. Halo abay, live aan ku jiraa, live ka bacdi mayso wacdi, Facebook live aan ku jiraa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa ku soo daraya, qof walba waa ku soo daraya, xaqaa u leedihiin. Waxaan caawa livekan mawduucayga uga dhigayba oo berina uga dhigi doonaa dadka inaan anig kasoo guro xabsiyada ku jira. Nabadii nolol xabsiyaa la geliyey, qololoo lagu xirtay. Hadda ka hor aan idinkaga sheekeeyo. Caawa lugta ay xanuunaya maantoona socday, raalli hada. Hadda ka hor ayaa dalka Ingiriiska, maxaa la yihahdaa, live aan ku jira, adigoo mahadsan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Gabar ayaa dalka Ingiriiska maxkamad la saaray oo Soomaaliya. Marka anakii qareeniyaa raacnay, qareenaha aan raacnay. Marka gabadhii marka maxaa la yidhi, maxaa dhibaataa ku haysta? Waxay tiri, waxaan codsanayaa oo maxkamadda sharaftale ka codsanaya, oo wallahi goobjoogaan ah, waxaan ka codsanayaa in xabsiga aan ku jira laga sii daayo. Gabadhii gurigaa la geeyey, gurigaa lagu hayey, gurigaasay joogto, cunto lagu siinay. Markaasaa qareenkii wuxuu yidhi, bal iisug. Ninkii gaalkaa la weydiiyey, ala yidhi, gabadhaan askariga, gabadhaan ma xabsiga ku jirtaa? Markaasuu yidhi, may, meelay degan tahay. Markaasaa qareenka wuxuu yidhi, xabsigaa ku jirta noofasir, xabsigaa ku jirta noofasir. Markaasay tiri, magaaladii meel ma aadi karo, oo kaar basbas ma haysto, oo gaari ma wato, oo lacagan bas ku raaca ma haysto, oo baasaboor ma haysto, oo maanta haddaan baxo meel maxaan dhaamaa, ay tiri, waxaan ku jiraa, ay tiri, xabsi kor ka feeda, xabsi kor ka feedanaan ku jiraa. Bararkay dhegeysta, ninkii waa fikeray, qareenkii waa dhegeystay, gabadhan waa arkay noloshay ku jirto iyo xabsiga waxay ay u sheegatay. Waxma dhaamiyay tiri ina xabsi ku jira, aniga xabsigay kor ka feedan yahay maahay. Wallahi inaan been ku sheegin, gabadhii sidaa baasaboorka lagu siiyey gab, iyadoo wax su-aala la weydiiyey gabadhii Soomaaliga ah. Bararkayga dhegeyso, annaka dadkeena xabsigay ku jiraan, dadaa qolol ku xirxirtay, dadaa noo diidan inay ana arkaan, dadaa noo diidan inay hoosha aan wadno ay ogaadaan, dadaa diidan inay shaqada aan annaga aan wadno inay la ogaadaba la diidan yahay.
Gabaraa waxay u tiri, niyow, maalin waxaa maqlay inaa xaflad aad qabaqaabinaysay, haddana dadaa waxay nagu dhaheen waa been xafladaaso, warqadaas feeg waa. Ilaahow diibtiga saar. Gabaraa igu tiri maanta oo groupka ku jirta. Maaniga warqaddii aan arkay tiri, anoo raba inaan kula soo xiriiro ayaa nin kamid ah wuxuu yidhi waa feeg warqadaasi, taa weydiiyey waa feeg, waa la baafinaya. Marka dadkeeni dadaa meel ku haysta inay, sababtoo ah dad aqoon leh oo cilmi leh oo hore u socda oo dalkooda u dhimanaya oo aan qabiil taageerin ayaa jooga. Marka dadkay naga qarinayaan, dadkay leeyihin jooga, waxba ma jiraan, waxba ma jiraan oo ninkaan beentiisu ay wax u wada waa beentiis, jooga. Marka waxaan leeyahay xabsiyada ka soo baxa, waa ini baryaa, xabsiyada ka soo baxa, xabsigaa ku jirtay. Nabadii nolol ma laga adkaan karo, iyada adkaanas. Guddigii doorashooyinka gacanteenu ku jiraa, guddigii doorashooyinka gacanteenu ku jiraa oo saddexda wallahi inaan beenii sheegin. Ninkaan adeer aqoon iyo cilmi ilaah siiyey, aqoon iyo cilmi ilaah siiyey. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkaba, labadaba waa laba nabadii nolol. Bar warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waa guuleysanayaa ninkaan, waa guulay, waa history, history ayay noqonaysaa. Madaxweynihii ugu horreeyey oo mar labaad kursiga ku guuleystay, haddana codka aqlabiyadda wareegii kood ku helay, waa history oo wallahi. Laakiin dadkeeni waa la haystaa, xabsiyaa lagu haystaa, ma la rabo inay soo horumarto. Lacagaan weydiinay oo nir keena lacagii ha bixinina la yiri, dadkii lugaha laga istaajiyey. Ka soo baxa xabsiyada. Yaa ka soo saari kara? Adaa ka soo saari kara, aniga ma soo saari karo. Waa inaad sheergaraysiin oo qof walba uu sheergareeya, gabar walba ay tira ani group hebel aan ku jira, group hebel, groupkaas waa ka baxay, groupka Ismaaciil aaday. Dadku halkaas kugu yimaadaan oo runta la isku sheego oo la yidhahdo anigu, gabar walba ay tira aniga Puntland aan kasoo jeedaa, Siciidani Farmaajaan taageeraya. Gabar kale ay tira aniga Galmudug aan kasoo jeeda, waxaan taageeraya Farmaajo. Gabar kale ay tirahdo Jubbaland aan kasoo jeeda, anigu Axmedow maro Farmaajaan taageeraya. Sidaasaa u baahana. Laakiin maamul goboleedyadana waa soo dhaweynaynaa. Firi, waxaa la yidhi tuug tuug waa waxa waaye hadalladiisa waxaad ka dareemaysaa inuu tuug yahay, isaa isburin. Wuxuu yidhi maya, maamul goboleedyada iska ceri mayno, Axmedoobi iyo Dani iyo waa soo dhaweysanaynaa. Fiiri habeenooda hadalla ay ku sheekaysanayaan. Waxaa la rabaa cadowgaaga caano macaan la siistaa. Adeer, meeshaas khiyaaligaad ma yaalo. Waxaas khiyaaliga waagii dalku dowlad ka jirtay ayaa cadowga afkaa la yihahda cadowgaaga caano maa la siistaa. Cadowgan waa cadow xabad wata oo dil wata oo tuugo wata oo lacag wata oo la rabo in layska dhiciyo, oo la rabo in layska dhiciyo. Soo dhaweys shaqo kuma leh Axmedoobe iyo Dani iyo mucaarad, shaqo kuma leh. In layska dhiciyo maaha, shaqo kuma leh. Warkayga si fiican u dhegeyso, Yuusuf baan ku jeeda. Marka walaalayaalow, taladeeda qaata kulligiin. Caawa waxaan ka rabaa Messengerka inaa iga soo wada hadashiin oo ay tiraahdaan guddoomiye lambarkayga, magacayga Safiya la yihahda, lambarkaygana waa kan, guddoomiye groupkaas igu dar. Anigu Farmaajaanahay, xabsiyaan ku jiray, xabsigaa kasoo baxseen. Marwarkayga dhegeyso, annagu waxaan Farmaajohayn ma rabno. Anigu warkayga wacdiya. Waxaan iskula dagaalna waxaa kamid a maamul goboleedyadii iyo in la mideeyo iyo war annaga mideyntaa sheegay waxay tahay nabadii nolol waa mideysan tahay, waa hal mowqif, waa hal hadaf. Maamul goboleed ma taageerno, Farmaajaan taageernaa. Anaga mowqifkeena waa cadiya, anaga mowqifkeena waa cadiya. Ninkii cod kale iyo dhibaato kale raadinaya isagay u taallaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ninkii wax kale raadinaya isagay u taallaa, ninkii wax kale raadinaya isagay u taallaa. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan ka codsanaya oo mar labaad idin ka codsanaya oo mar saddexaad idin ka codsanaya, kulligiin gruubyada ka soo baxa. Midda kale, 280 aa gaarteen. 280-kiinaas waxaa la rabaa qof walba inuu yidhahdo soo bax, soo bax, soo bax, oo qof walba qof uu yidhahdo ka soo groupkan imaada. Shaqadaas maanta laga bilaabo gala. Beri subax waxaan rabaa inuu qof walba yidhahdo guddoomiye groupkii laba qofoodan keenay, uu guddoomiyihii soo wuxuu yidhahdo guddoomiye Safiya dhowr qofoodan keentay, Caasho dhowr qofoodan keentay, wiilkaa iisoo diraysa dhowr qofoodan keenay. Groupka waxaan rabaa within beri iyo beri dambe inuu noqdo 100,000 oo qof, 100,000 oo qof. Quraansho aruurtay bilc waa jiidaa. Nabadii nolol cid ka adkaanaysa ma jirto. Dadka oo dhan waa nabadii nolol. 12 nin, 12 nin oo tuugaa, Axmedoobe iyo Deni markii lagu daro 14 nin waay. Soomaaliya o dhan waa nabadii nolol, laakiin qololaa lagu xirtay, intaa lagu xirtay, mid intuu ku xirtay, mid inta kale ku xirtay. Warkayga si fiican dhegeyso. Guddoomiyaan u ahay dhalinyaro magaalada Muqdisho oo WhatsApp ay leeyihin. Saddexda wallaahi nolosha ku jiraan, sheekada ay ku jiraan, qaabka u sheekaysanayaan, farxadda ka muuqata, sheekooyinka isbarashada ma maleey karti. Because marka hore markaan keenayaan waxaan ku keenay walaaltinimo iyo isjeclays. Mar walba waxaan ihahdaa isugu walaalaa tihiin, qabiil ma tihiin. Annaga qabiilkeenna waa Farmaajo, qarankeenna waa Farmaajo, dowladdeenna waa Farmaajo. Cidaan Farmaajo ahayn oo aan u baahnahay habeeraate ma jirto. Kulli sidaas isku jecel yihiin maanta.
Nin maamul goboleedii fiil la imaan lahaa waa ka tuuri lahaa. Warkay si fiican dhegeyso. Maamul goboleedkii taageeri lahaa banaankaa dhigi lahaa. 95% shacabka gobolka Banaadir waxay taageersan yihiin dowladda. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan markii lagu daro 295 Soomaaliya oo dhan oo kun markii laga dhigo waa wada Farmaajo wa. Laakiin dadkeena ma toosno. Waxaan rabnaa inaan mideyno. Warkayga dhegeysta. Dhalinyaradeyda magaalada Muqdisho oo kheyr Allaha siiye ee dad guruubyadan ku jira ee hadda qaar kamid a i daawanayaan, waxaan uga mahad celinayaa dhalinyarada Muqdisho ugu xireen. Dhalinyaro wada aqoon-yahana oo jaamacada iska dhigta oo leef iyo waxba aana daawan, maalintiina waxbarasho aad, habeenkiina waxbarasho oo tiro badan ayaa laygu xiro, gruubkaygan ku soo daray. Markayga dhegeyso oo intay xafladii iyo banaanbaxyada la qaabinaya ay ismuujiyaan. Waxaan wadnaa tirkoob, waxaan wadnaa midayn, laakiin dadaa madaxa nooga taagan, dadaa madaxa nooga taagan oo dhahaya yaa la bixin gruubkaasi aadin, mayma gruubkaasi yaa la tegin, waana la kala waa meelaha nala ku xirta. Warkay si fiican u dhegeyso. Adeer, anagu Farmaajo rabnaa. Maamul goboleedu waxay sheegaysaa aad adiga gruub maamul goboleed samayso, laakiin inaad nabadii nolol qorato oo aad tirahay maamul goboleedadiina aan soo dhaweysano babababa waa laba wajiile. Ninka guburka hayo waa laba wajiile. Wuxuu rabaa inuu nabadii nololna iska gado, mid kalena iska gado. Nin hadda Kismaayo joogo maalinood ila soo xiriiray ayaa wuxuu yidhi, niyow, ninkii Cali Cabdiraagi ayaa elboorka magaalada Muqdisho ka celinay. Anigu musharaxaan ahay, niyo adi baraha bulshada inaad ka taageertaan waxaan rabaa, niyo musharaxnimadeeda inaad baraha hooyadaa ku dhigay taga tugiyo tugu dhalay Axmed waa taageersanti. Markaas kabacdi intuu soo aqriyo yiri, niyo kaale, ilaa waxaa ahayd guddoomiyihii dhalinyarada nabadii nool waa kugu qaldamuu yiri. Muxuu rabay markii hore inuu bara bulsho ahaan aan u buubuuniyo Axmedoobe uu taageersan yahay, uu rabo inuu tartartiib nagu soo galo. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qololaa nala ku xirtay aan ka soo baxno. Ma midoobi karno, cid ma iska dhicin karno, wax ma qabsan karno. Waxaa la rabaa gruubkaas intaan isku nimaano inaan hal mar nidhaahno, sawir intaan qaadano, qoraal ku wada qornay, inaan nidhaahno 100,000 oo qofood hal mar ha wada qaataan, Facebook ha wada dhigaan, dadku dhan ay wada yaabaan, ruuxaan maxay tahay, nin wiil haddaad ku arkay, gabaraa ku arkay, gabar kale ku arkay, baraha bulshada uu qabsado madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sawirkiisa ayaan u baahana. Waxaan rabnaa inaan midowno. Waxaan rabnaa inaan idhahno xafladan qabsana, inaan idhahno haye guddoomiye, lacagtii darag, guddoomiye meeqa u baahan tahay oo lacagtii la arunayo, guddoomiye 10,000 waa taas, xafladdii 10kaas kun kusoo qabo wareerayso, 100,000 oo kalena ay meel noo taalo markayso 100,000 oo qofood markaa meel isku keeno oo min $100 aan ka qaada ka warramo, wallahina cidna la tuugeen, cid la tuugaya haba yaraate ma jirto. Diyaar mootihin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muraaya, soo dhawow. Thank you. Marka waxaan ka codsanayaa Ugaaso, waa mahadsan tahay Ugaaso. Lambarkaaga Messenger ma igu soo dirtay? Cabdi, lambarkaaga meesha ma igu soo dirtay? Qof walba intaan ka aqrinaya, lambarkaaga Messengerka igu soo dira. Waxaan rabaa caawa 200 oo lambar inaan qaado, beri galab 200 oo lambar inaan qaado, kuwii isoo wac 200 oo lambar inaan qaado. Waxaan rabaa hal group inaan iskugu tagno. Waxaa la rabaa in laga qayliyo adduunka, dal iyo dibadba laga qayliyo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa Ugaas, waa mahadsan tahay, thank you. Waa mahadsan tahay. Maya, waa qaldamuu yiri, waa qaldamay, iska dhaafi. Yuusuf wuxuu rabaa dhaho waa qaldamuu yiri, iska dhaaf. Ruqiya, waa mahadsan tahay. Lambarkaaga ma iisoo dirtay? Ruqiya, lambarkaaga ma iisoo dirtay? Waxaan rabnaa hal group oo nabadii nolola oo annaga hadafkeena u yahay Farmaajo inaan iskugu tagno. Cid kaleana taageerayn, xildhibaanaana rabin, maamul goboleedaan rabin. Waa mahadsan tahay Axmed oo waa ku arka adiga. Muxuu yidhi? Qaasim, waa mahadsan tahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan, meeshaan maaha. Aadanow, meeshaan maaha. Messengerka meesha lagu sheekaysto.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Brice, lambarka Messengerka igu soo direen, magacaaga iyo Messengerka meesha igu soo direen. Warkayga si fiican u faham. Magacaaga iyo lambarkaaga Messengerka igu soo diree, groupkaasaa lagu geynaa. Waxaan noqonaynaa one group, hal group ayaan noqonaynaa. Nabadii Nolol 20 group dambe waa dhammaatay. Halkaas group aa iskugu teganaa. Aqoon-yahano, gabdha aqoon-yahanaa, dhalinyaro wada aqoon-yahanaa, odayaal wada aqoon-yahanaa, habaryaal wada aqoon-yahanaa ayaa meesha ka buuxa. Groupkaasaan wada teganaa. Wax walbaan u baahnay halkaas group aan wada gelanaa. Groupyadan leeyahay team Farmaajo waxba kama jirto, Nabadii Nolol waxba kama jirto. Halka group oo waxaan wada gelanaa Ruqiyo. Qof walba waxaan leeyahay Messengerka igu soo qoro. War halkaan maa lambarkiina, war halkaan lambarkaa ku qoraysin ka daaya. Aniga kama baari karo, kamana koobi karayn karo. Meesha lagu sheejeesto Messengerka igaga soo diray. Waa kaas, dadku halkaasi kusoo qorayaan, halkaas kusoo qora. Dadku halkaasi kusoo qorayaan, halkaas kusoo qora, Messengerka kusoo qora. Maantana waan kugu celcelinayna. Haddaa halkaan ku qorto, ani lambarkiina ma arkayo, mana baari karo. Wiraan hadda 300 oo qofoodoo ku dhaweydeen, haddana dib maa u raadina qoraaladiina, komedidiina? Maya. Messengerka igu soo qor, Messengerka. Waa mahadsan tahay. Qof kale hadda Messenger kusoo qoray. Waxaan rabnaa halkaas group inaan tagno. Wixii ka dambeeya waa ka tashaanaa, laakiin waxaan rabnaa hal group inaan iskugu tagno. Halkaas group aan tagno oo laysbarto oo guddoomiye ku-xigeenkii la barto. Halkaasaan ku midaysano, halkaasaan meeting ku leerano, sharciyada layna tuso, halkaasaan wada gelanaa. Wixii kaloo naga maqana waa soo kaxayseena. Dadka tuugada ee gruubyada kale ku qaraabanaya ee lacagta beenta ku aruurinaya, haddaba hooyadii group kale lacag iskaga bixisa iyadoo u taal. Ugaas, Messengerka lambar kusoo qor. Ugaas, Ugaasow, lambarka kusoo qor. Allahu, lambarka waxaa kusoo qortaa kor. Shariif, waa mahadsan tahay. Ibraahim waa soo, calaykum assalaam. Maya, anaa ka baaraya. Warkayga dhegeysta. Qofkii friends Facebook ilaahayn wuxuu tegayaa Messenger request ayuu tegayaa, Messenger request ayuu tegayaa, halkaasaan kasoo bixinayaa. Dhib male, adi Messengerka igu soo qor, aniga anaa raadsanaya, anaa kusoo bixinaya. Dadka friendska ilala hadda sidaan oo kale, dadkan qoraaladaa soo diraya friends ay leeyihiin, Facebook friends. Qofkaan ila ahayna wuxuu tegayaa Messenger request, anna halkaasaan aan ka daba tegayaa, waa soo saaraya. Marka qofkii lambarkiisii, magaciisa Messengerka igu soo diray anaa helaya, xilkaama saaran. Waxaan rabnaa inaan midowno. Shaqo fiicanaa noo taalla. Xafladdii madaxweynaha waa taagan tahay. Lacagtii weli xafladdii waxay u badan tahay inay jimcadan baaqato. Maxaa yeelay dadaaba lugaha nagu dheganba, dadaa noo diidanba. Waxaan diyaarinay fanaaniin, waxaan diyaarinay abwaano, waxaan diyaarinay xildhibaano. Xafladii si hees sare loo agaasimay. Waa mahadsanta adeer macani, thank you. Waa kuwaas, thank you. Dadka saas qoraalada usoo diraya, thank you. Waa mahadsan tahay Xasanow. Markaan leefka baxan kula soo hadlay. Waa kuwaas dadku lambarada halkaas kusoo qoray. Marka waana la haystaa, dadaa qolol nagu xirtay, dadaa xabsiyo ugu jirnaa, dadaa madaxa nooga taagan. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaa xabsiga ka baxan waa la yaabay. Dhaqaalo cid nagu gaarto ma jirto, awood cid nagu gaarto ma jirto, ciidan wax nagu gaaro ma jirto. Waryaa Maxamuudow, halkaan aan kusoo qorin. Maxamuudow, Messenger ma taqaanid miya? Meelaha qoraalada aad igu soo qori markaa rabta inaad soo wacdo, meesha igala soo wacayso, qoraal igu soo diraysa, Messenger kusoo qora. Waniyo dadkaan si wax loo fahansiiya. War qoraallo soo qora, dadka bal u sheega. War Messengerka kusoo qora lambaradiina. Halkaan ma ah, halkaan ma ka koobi keen karaan, mana raadin karo inaan maanta hore qoraal saas uga daba tago. Nabadii Nolol wax awood iyo dhaqaalo iyo cilmi ku gaara ma jirto. Aabe Farmaaja lambar one u ah, aqoon iyo cilmi iyo tayo intaba haysta, naxariis, taneesho wadaale. Annakii laakiin lugtaana laka haystaa. Dowladdeennii kuwa dowladda xilalka hay ayaa lugta ku dhegan. Laakiin waxaasoo dhan waxaan rabnaa hal mar inaan taambaraha bulshada tagno, aan niraano haye, ninkaan xilkaa laga qaado.
Aan qaybino groupkeena ka qaybino, aan iraahno madaxweyne, ra-iisul wasaare, ninkaan xilalkaa laga qaado. Shacabka Soomaalida waa diidan. Cabaar ka bacdi ninkii xilka laga qaado. Waxaan rabnaa awoodayna inay noqoto social media. Maanta social media anna ka haysan wax dowladda taageera. Shiino Colow iyo muxuu ahaa Duqbilow, dowladda waa ka maarmi laay. Marna dowladda cayn, marna waa usoo noqonaya. Dowladdan cid nici karta male. Yaa aaba Farmaajo maanta wuxuu sameeyey sidaan. Marka in la taageero oo garab la siiyo xaqa uu leeyahay. Waxaas waa gabdho ciidan, waxaas waa gabdho ciidan u baxaya.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada yunityada sida gaarka u tababaran, inaanu maanta ku sagootino ciidada dayuuradaha ee Aadan Cadde International Airport ugu horreysay oo ah gabdho Soomaaliyeed oo aqoon leh oo waxbartay oo muddo lagu tababaraya dalka gudihiisa, inaanu maanta u dirno dalka walaalaha.
Dalka gudi gabdho wax bartay oo jaamacado ka baxday oo ciidanka Haramcad qortay oo magaalada Muqdisho lagu tababarayey ayaa maanta aqoontooda in heer sareyso loo qaado dalka dibaddiisa ay soo noqdaan. Waa gabdho ma haddaa arki jirtay Haramcad la qaado iyo wiilala iyo Gorgor iyo Danab haddaa arki jirtay. Maanta waxaa waaye gabdhaha ciidanka booliiska sida gaarka ah u tababaranaya Haramcad ee la rabo in xarumahan dowladda lagu wareejiyo oo ciidanka laga qaado si gobollada loo gaarsiiyo. In gabdho ka shaqeeya xarumaha gobollada dalka, Haramcad meel walba, Puntland in Haramcad la geeyo. Warreereysaadi looma qaadin qadaamid, looma qaadin inay dal kale alaab usoo dhaqaan. Waxaa loo qaaday inay dalkoodii dadkooda wax usoo bartaan. Hibaad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Looma qaadin inay guryo islaameed soo dhaqaan, looma qaadin inay dal islaameed alaab u dhaqaan. Waxaa loo qaaday dalka dibaddiisa. Aabe Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidahullahu ayaa dalka dibaddiisa u qaaday si ay wax usoo bartaan, si ay wax usoo bartaan ayaa dalka dibaddiisa loogu qaaday. Wal warkayga si fiican u dhegeysa. Waa la guulaysanaya, wax yaraa dhiman. Waa ii muuqataa iyadoo loo dhaariyey, isagoo wareegii kood ku guulaysa, waa ii muuqataa. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaa hurdada ka kaca. Waxaan la rabaa markii la guulaysto inay dhintaan Kenya, Imaarada iyo Carab iyo Etoobiya, inay dhintaan ay yidhahdaan waa noo dhamaatay, wallahi waa noo dhamaatay. Waad aragteen Mahiige iyo Gabre aa ka soo hartay doorashadii markii la yidhi Farmaajo ku guulaystay. Haddana kuwo badana kasii naxaya. Aan hurdada ka kacno oo aan soo wada baxno oo aan hal group noqono oo hal mowqif aan noqono. Waana la dilay dad cadowa oo annaka naga tirsan, dad kale maaha, dad cadowa annaga naga tirsan ee nagu raadinaya inay wax nagu helaan, oo nagu raadinaya inay magac nagu raadsadaan, ee nagu raadinaya inay xilo nagu raadsadaan. Waxaa kow ka ah ninkii magaalada Muqdisho, ninkii dabadda banaanbaxyada ka abaabuli jiray, ninkii dabadda banaanbaxyada ka abaabuli jiray ee Farmaajo maalin walba taageera. Markii dambe ka yiri Farmaajo muxuu qabtay, Farmaajo muxuu qabtay, aye ma bilowda duqa. Markaasaa raggii la socday waxay yidhahdeen ninkaan intuu Muqdisho tegey oo madaxweynaha loo geeyey ayuu yiri madaxweyne, shaqadii booska ninaa ku jira shaqee, haddaad shaqeynayso af iyo iidan ku shaqeeya. Farmaajo waa nin daacada. Wuxuu yiri nin haddaad dalkii dalka u shaqeynaysa shaqo fiican haysaa hay markay si fiican ani Farmaajo u tegey, habeenkaa u tegay dhihi ninkaan hal dalacsiiyo ha laga dhigo taliya ku-xigeenka ciidanka laga dhigo dhayla. Laakiin wuxuu yidhi shaqo fiican haysaa, qaranka iyo dalkaaga u shaqeyda, Ismaaciil waa mahadsanta, waa ku qancay shaqadeyda aan hadda hayo, waa ku qanacsanay. Markay dhegeyso, laakiin shaqa aan wax ku raadinayo oo lacagaan ku raadinayo oo xil aan ku raadinayo mayga aha, wallahi anaa lacagteydii shaqadeeda usoo beldaray. Marka waxaan leeyahay lambarkiina halkan kuso Messenger kusoo qora, lambarkiina Messengerka igu soo dira. Saasaa u fahmaysin, raalli ahaada. Lambarkiina iyo magaciina Messengerka igu soo dira si aan ugu daro groupkaas xalaasha ah ee u taagan maanta hiil iyo hoo sidii madaxweyne Farmaajo ugu soo bixi lahaa. Hiil iyo hoo. Gabdho waxaa taagan dhahayo guddoomiye wallahi $300 awooda, guddoomiye waa soo dira, guddoomiye 200 awooda, guddoomiye 50 awooda, guddoomiye 200 awooda iyo 50. Gabdho dhahaya ku jira oo dhiigga. Annagu waxaan nahay dhiigga, ma rabno Wiil yaraa ayaan soo yir, "Gudoomiye, xafladaan rabaa inaan ka qayb galo." Soo dhawo waaye, tiimkaaga rabaa inaan kusoo biro. Waxaan yidhi, "Facebookkaaga iisoo diraa," iri. "Maxaa ka rabtaa?" Yiri. "Maya, anaan raba inaan arka Facebookkaaga, iisoo diraa," iri. Facebook iisoo diray, waa baari, waa baari, waa baari, waa baari, waa baari, wax taageeraa Farmaajo ma arag. Markaasaa waxaan yidhi, "Ay, ii waran, maxaa haysaa, maxaa haysaa?" Yidhi. Markaasu wuxuu yidhi, "Guddoomiye, waxba ma haye, madaxweynaha afkan ka taageera." Madaxweynaha hadda afka taageerta, afka taageera, anoo wixii ficil madaxweynaha baraha bulshada ka dagaalamaya, banaanka ka qaylinaya, codad duubaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ayaan u baahannahay. Uma baahnin, uma baahnin gurigiisa iska joogo oo madaxweynaha niyadda ka jecla uma baahan. Annaga waxayna banaanka yaalaan waa halkaan. Facebookan ka dagaalamana, YouTubekan ka dagaalamana, jidcadahan ka dagaalamana, bakaaraan ka dagaalamana, madaxtooyada horteedaan ka dagaalamana, Habar Khadiijaan hor istaagana. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya meel walba aad joogtiin, waxaan rabaa muxuu yidhi? Wacal waa wacal, mar kasta qabta cagta meesha aw aabe ma karta Farmaajo. War ma waa af Soomaaliga ma fahmayna, balaaya ku dishay. Raalli ahaada asxaabay. Marka waxaan rabaa asxaabay inaan fadhiga ka kacno, hurdada ka kacno. Waa nala haystaa, dadaa qolol nagu xirxirtay anaka. Waxaan rabnaa inaan ka soo baxno. Waa arka, waa arka, waa arka, waa mahadsanta. Marka asxaabay, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan iska waa maya, maya, ma xiri karo oo qad guriga markaa haystaa kuwicitaanka iska xiri kartaa, laakiin markaad qad haysan ma iska xiri kartid. Haddaad aad saarto diyaaraddii, qadka dhan waa kaa tegaya. Marka raalli ahaada, dad i daawanayo, soo wacayo, rabo inay wax ii sheegaan waayo aqoontooda noocaasa. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan ka codsanayaa YouTube-ka meesha karuu saarayan, please subscribe saar, gambaleelka furleegna saar, please, adigoo mahadsan. Thank you, Maxamed Cilmi, thank you, thank you, thank you, thank you. Dad badanaa lambaradooda ii soo diray. Allah, Allah kuu fududay, Allah kuu fududay. Warkayga si fiican u dhegeysta. Thank you ma, thank you, thank you, thank you. Taleefana dabada soo wacaya. Marka dadkeennii aan la soo baxno. Maanta waxaan u baahannahay hubkeenna. Biri haddii hadda aad tiraa qorigaan qaadana, booshka kama tegi karti, booshka qaadanay. Dadkeennii gruubyaa lagu xirxirtay, gruubyadaasaan kasoo wada tagno, hal gruub aan galno. Aniga haddaan gruub ku jiro, wiilka saaxiibkay waan raadin karaa. Marka waxaan rabnaa gruubyada markaa inuu ku wada daro, qof walba gruub ku jiro inuu dad ka soo wado oo yidhahdo kasoo wada carara, kasoo wada carara, tuugada beenlowyaasha inuu ku hayo, kasoo wada carara. Adeer, halkaan anaa iskale, waa ka qadayna, halkaan anaa ima dhigi karta, obolojeeska bixi. Markay si fiican u dhegeyso. Maanta anaa maxaa noocaynaysaa, noo aflagaadeynaysaa, tuuga mani baba. Adeer, halkaan anaa iskale, anaana ka qadaynaya. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya, aan midowno oo halkaas group aan ku midowno, groupkaas aan ku midowno, aan kasoo tagno dadka gruubyada kale ee beenta qayaaliga aan kasoo tagno. Farmaajo hal group uu leeyahy, groupkaasaan wada tegana. Conform waa aninka haystaa madaxweynaha. Aniga madaxweynaha markay dhalinyarada ii daawato, conform uu iisii inaanahay guddoomiyaha dhalinyarada Nabadii Nolol oo wallahi wararkay si fiican u dhegeyso. Maa nin iska qalqaylinaya, nin iska qalqaylinaya ma-i, nin iska qaylqaylinaya ma-i. Marka waxaan ka codsanayaa meel walba aad joogtiin, Allah in sharfo. Waa guulaysanaynaa, qarankeena waa guulaysanaynaa. Aan kaa codsanaa Inaad YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saarto, gambareelka furto, like-na saar, please. Qof walba lambarkiisa ha ku soo qoro Messengerka, ha ku soo diro. Lul Cabditankiyo aba macanta. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabi, soo dhawaada. YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambareelka furo, like-na saar, adigoo mahadsan, adigoo na tixgelinaya. Intiina waxaan ka codsanayaa inaad hal mar subscribe ku wada qabatiin, please. Waa codsi. Price oo kuu jeedaa, waa mahadsan tahay. Waa guuleysananaa, qarankeenana waa guuleysanaya, waa guuleysananaa, qarankeena waa guuleysanayaa. Kasoo wada baxa, kasoo wada baxa groupkan imaada, kasoo taga waxaasoo dhan, kasoo taga groupkan wada imaada hadduu Ilaah yidhahdo. Viva mar kale, mar kale, mar kale, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka sharafta leh, group fiican oo nabadii nolola oo madaxweyne Farmaajo keliya lagu taageero ayaa inii hayaa. Marka waxaan ka codsanayaa groupkaas soo wada gala. Subscribe-kaan ka sugaa, subscribe yaa saaray, yaana saarin? Waa mahadsantahay Xasanow, thank you. Waxaan ka sugaya waa YouTube-ka inaad subscribe ii wada saartiin. Dad badanaa aniga jalasiga ah waxay leeyihin, "Guddoomiye, wallahi YouTube subscribe-kaaga waa ku kacay." Dad badan adeer nabadii nolol, maasha Allah, Allah ii daysto. Yaa saaray, yaana saarin YouTube-ka? Qofkii hore u saaray ma laga rabo. Waa mahadsantihiin. Waa dadka dibadda jooga oo dhan habar dadka dibadda jooga waayo, maaha dad Xamar. Dadka dibadda jooga oo dhan, Africa iyo Aasiya, Canada, Yurub, dadka jooga waayo, dal iyo dibad waayo. Waxaan dhihi rabay dibadda waayo bes, waa dibadda bes. Waxaan leeyahay dadkaan hore u saarin ininkaan isugaya fasaxa walaalayaalow, shaqaan leeyahay. Lamaradii la iisoo diraan groupkiin kugu dardaraa, shaqo badanaa isugaysa. Please, waxaan ka codsanaa YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe ii saara, gambareelka furleegna saar, please. Lambarada Messengerka igu soo dira, lambarkiina iyo magaciina Messengerka igu soo dira ininkoo mahadsan. Waan idin salaamaya asxaabay, kheyr badan baa idinkaga tegey, waa daalanahay. Igu salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.